Hareeri ma rabno, Kenya ma rabno, laari midna ma rabno. Marduufjaada hadduu qayb qumbulajaada haddii barteeda lagu soo celin waayo, inta la gadi jira hadda lagu soo celin waayo, ma rabno, naga jooji.
Waxay cabasho ka yihiin qiimo koror ay sheegeen in qaadka lagu kordhiyey, iyagoo tilmaamay inay ku adag tahay qiimahaas aadka u faraha badan. Haweenkan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan wax ka qabashada cabashada iyo sidoo kale dibadbaxa ay dhigayaan. Waxay tilmaameen in dowladda ay tixgelisay guddiga dalladda Miiraa ee Soomaaliya cabashadooda, iyaguna ay codsanayaan dhankooda in laga dhimo qiimo kororka lagu sameeyey qaadka. Ugu dambeyntii, haweenka ka ganacsada qaadka ayaa sheegay in dibadbaxyadooda iyo sidoo kale cabashadooda ay taagnaan doonto inta laga xalinayo dhibaatada ay qabaan. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga dalladda Miira Soomaaliya ay dhigeen dibadbax ay kaga cabanayaan diidmada ku aadan in qaadka miisaan la saaro. Haweenkan ganacsatadana dhankooda waxay dalbanayaan in iyaguna markooda loo tixgeliyo cabashada hadda ay muujinayaan oo ku aadan qiimo kororka qaadka lagu sameeyey.
Cabasho ka nahay qaadkan qaaliga ee marduuf jaada, qumbulo jaada wixii la gadaayey la yidhi baan cabasho ka nahay. Annagu dad masaakiin baan nahay, dadkii dhammaaday ee rag ahaa ee gobollada ku dhammaaday hooyooyinkood baan nahay, raggii rag dalka u halgamaya hooyooyinkood baan nahay. Inna lagu tumta ma nihin, inna xaqana la duudsiiye maaha. Nin keligiisi waddanku inuu cuno maaha, inuu xaquna inuu nin keligiis dalka cuno maaha. Waa inuu ummadda Ilaahay xaqa laga simo. Mida madaxweyne, ninkan ummadda Ilaahay waa xaq ilaan 100% intaasoo kun oo dollar, intaasoo kun a ku nool oo shacaba ku nool qaadka, intaasoo kun oo qofa ku nool qaadkan. Annagu waxaan dhihi lahayn oo agoon leh oo miskiin leh oo shacab leh oo nin walba hooyooyin leh oo waayeel leh oo curyaan leh a ku nool. Waxaan ka codsanaynaa waxaan qaaliga waddanka annagu waa nagu haligmay, waa lagu rafaaday, hooyooyinku waa ku rafaadeen, guryo waa la gaday. Dakhliga Soomaaliya kuma socda, Kenya ku socdaa. Haddaan annaga da noogu jirin inna laga xiraan annagu diyaar una waa noolaanaynaa, dalkeennaan beeraheennaan qodanaynaa, qudaarteennaan gadanaynaa. Laakiin haddii xoolihii si xoolo camal aan u soconno, mudawna waxweyna taas adag kuu taalla. Annaga inaad noo danaysaan rabnaa. Shacabkaadi baan nahay, hooyooyinkaadi baan nahay, habaryarahaadi baan nahay, eedooyinkaadi baan nahay, walaashaa baan nahay. Intuba inaad dadkaa shacabka intaasoo dhan ee hooyooyin taagan inaad u danaysaan rabnaa. Mudana waxayna weyne Soomaaliya inay xaqeeda shin Kenya cunto ma aha, waa inay iyagu xaqeeda isku cunaan, inay xoolahooda iyago la siiyo. Ma haddii qaali uu yahay, annaga naga jooji, naga jooji. Hareeri ma rabno, Kenya ma rabno, laari midna ma rabno. Marduufjaada hadduu qayb qumbulajaada haddii barteeda lagu soo celin waayo, inta la gadi jira hadda lagu soo celin waayo, ma rabno, naga jooji, mana doonayno, mana rabno.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu raggeena dagaal inta u diro lasoo laayo, asaay noola saaro. 2000 oo raadinayna la yidhi $45. Ilaahay ka baqa, masaakiinta ka baqa, oo rasuulkiis ka baqa, oo aqoonta uga xishooda. Hoteelow jiifaa, bashqadow soo yeeri. Ilaahay xaqiis miya? Ilaahay xaqiis maahan. Ilaahay ha ka baqo oo rasuulkiisa ha ka baqo. Madaxweynaha naga qabto, oo ra'iisul wasaaraha naga qabto, oo baarlamaanka naga qabto, oo hawshaa lasoo faragashto. War asaayaa noo saaran, oo risaaqadaa u raadinaya. Raggaan ayaa ku baaba'ay, jiidda horey ku dhinteen. Maxaa ku dhimanay? Ilmihaan bariis ku raadin $45 soo yeeri. Ma aan doonayno, ma aan doonayno, ma aan doonayno. Hanala ka joojiyo, hanala ka joojiyo, hanala ka joojiyo, hanala ka joojiyo.
Waxaan cabasho uga nahay ganacsatada qaadka keensata ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay wax aanaan ka keeni karin kii laga soo tegay oo dowladdu meesha ay ku canshuur diiday lacagtiisiyo laba jibaaran ayaana laka rabaa, mana ka keeni karno. Taasuna bini'aadanimada ma ahan. Waxaan cabasho ka nahay nimankaas oo guddiga oo magaca la baxay aan cabasho ka nahay, shirkadaha guddiga cabasho ka nahay. Meeshaan waxa waaye kii laga soo tegay lacagtiisa ayaa nala dul saaray. Islaamnima ma jirta miya? Dowladdu arrintaana soo faragashato, dowladdu arrintan waa inay soo faragelisaa. Waxaan ilaah ama isaga dhan hanala ka joojiyo, annaga dhan asaga dhan hanala ka joojiyo, asaga dhan hanala ka joojiyo.
Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.